بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa waddada hanuunka lagu gaaro ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ka soo hadlaynay xasuusta geerida, dikrulmowt. Geerida xasuusteedana waxay ka mid ahayd waxyaabaha hanuunka lagu gaaro, dariiqulhidaaya ayay ka mid ahayd. Waxaan soo maraynay meydka qofka marka uu dhinto waxyaabaha la marsiinayo, oo waxa waaye dhaqitaankii iyo kafantii. Markii aan ka soo baxnay, waxaan u soo gudubnay diyaarintiisii ayaan ku dhex jirnay. Waxa waaye in meydka tajmiir lagu sameeyo, oo macnaha uunsi loo sameeyo, oo maxaan ku idhahdaa, kafantiisa iyo maxaan kafanta in tajmiir lagu sameeyo, iyo tatyiibul meyti, meydka in la diibayo, la udgiyo ayaan fiirinaynaa. Qaybtan kale waxaan ka fiirinaynaa tajmiirul kafani, kafanta marka horeba in lasoo tajmiiriyo, oo waxa waaye lasoo uunsi lasoo uumiyo. Yustaxabu tajmiiru lkafani, waxaa sunno ah kafanta in la tajmiiriyo oo uunsi loo sameeyo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, waxaa isku waafaqsan afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaana u daliila marka sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, xadiis uu wariyey Jaabir ibn Cabdillaahi radia Allahu canhuma, isagii aabiis ba Allah ka raga, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa ajmartum lmeyta, meydka haddaad tajmiir ku samaynaysaan, fa ajmiruuhu halaathan, saddex jeer u sameeya. Qaybta labaadna waxaa u daliil ah aathaar la soo guuriyey oo lasoo raray, oo maxay tahay ayaa laga soo guuriyey can Asmaa binta Abi Bakrin radia Allaahu canhuma, Asmaa binta Abi Bakrin, Allaha ka raadi noqde, annahaa qaalat liahlihaa, ehelkeeda waxay ku tiri: ijmiruu thiyaabii, maradayda tajmiir ku sameeya, idaa ana midtu, markii aan dhinto, humma kafanuunii, markaas kabacdina igu kafaniya. Marka taasna waa mid. Midda saddexaad, lianna haada caadatu lxayi, waxa waaye in qofka tajmiir loo sameeyo oo la uumiyo waa qofka nool caadadiisa, waxay caado u ahayd waaye. Taasna waa mid. Midda kale waa yahay alxanuud, waxaan xanuudka la yidhaahdo oo meydka loo marinayo waay. Xanuudka ayaan fiirinayna. Yustaxabu alxanuud, xanuud ayaa sunna ah, lilmayiti, meydka in xanuud loo mariyo, rajulan kaana aw imra'a, nin ha ahaado mise haweeney ha ahaato. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaana u daliil ah sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibni Cabbaas radia Allaahu canhuma, isagii abiis ba Allah kale, qaala wuxuu yidhi: bayna rajulun waaqifun maca nabiy sala Allahu aleyh wasalama, waqti nabiga aan la joogno qof ayaa taagnaa, bicarafa, banki Carafo qof taagan, id waqaca calaa raaxilatihi fawaqasathu. Xadiiskan wax badan ayaan soo marnay. Ow fa awqasathu. Faqaala nabiy sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: iqsiluu, dhaqa.
Bimaa'in, biyo ku dhaqa, wa sidrin, gob ku dhaqa, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku kafaniya, walaa tamasuhu diiban, udeeg ha carfanina, walaa tujamiruu, tajmiir iyo uunsin ha u samaynina, walaa tukhamiruu ra'sah, macnaha madaxiisana macnaha ha daboolina, walaa tuxanitu, xanuudna ha marina, fa ina Allaha, Ilaahay, yabcathu yowma alqiyaamati, Ilaahay ayaa soo saaraya, mulabbiyan, asagoo talbiyeysanaya. Meesha marka wajhu dalaalada xadiiskan loogu soo qaatay maxay tahay? Xaggee looga daliilsanaya? Walaa tuxanituuhu, xanuud ha u marinina. Uma callala daalika, waxa waaye wuxuu ku cileeyey rasuulka xanuud yaa loo marinin, liannahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, maalinta yowma alqiyaama isagoo talbiyeysanaya ayaa la soo saaraya ayaa lagu cileeyey. Fadalla, marka wuxuuna tusaya, calaa anna sababu nahyi, in tajmiirka xanuudkaasi sababta loo nahyey, annahu kaana muxriman, qof muxrim ayuu ahaa. Waa yahay, faida inbafacat alcilatu, faida intafat alcilatu, ciladii muxrimnimada haddii meesha ay ka baxdo, intaha nahyu, nahyigana saas ayuu ku dhammaanayaa. Wa kaana alxanuutu lilmayiti kaana muqariran cindahum, macnaha xanuudka meydka in loo mariyo Carabta xagteeda wuxuu ahaa wax waaye muqarar ayuu ku ahaa, maxaa yeelay mid oo macnaha la wada og yahay cindahum agtooda. Daliilka labaad, min al aathaari, aathaar ayaa sugnaatay oo Asmaa binta Abi Bakrin radia allaahu canha annaha qaalat liahli, ahelkeeda waxay ku tiri: "Ijmiruu thiyaabi, maradayda tajmiir ku samee, idaa ana mittu, huma kafinuunii, huma xanatuunii, kadibna xanuud ii mariya," ayay tiri. Marka taasna aathaartaasna waa u daliil. Qaybta saddexaad, adtiibu lilmayiti almuxrim, qofka xaj iyo mise cumro xarmani in diib loo mariyo ayaan fiirinaynaa. Idaa maata almuxrimu, qofka xaj ama cumro xarman, qof xarman waxa waaye hadduu dhinto, tatiibuhu wa huwa, waxa waaye waa la tiibinayaa, wa tadyiibuhu wa huwa, macnaha idaa maata almuxrimu xaruma tatyiibuhu dheh. Qofka meydka marku uu dhinto asagoo, maxaan ku rahdaa, qofka asagoo xarman markuu dhinto, xaruma tatyiibuhu, in la diib loo mariyo waa xaaraam. Waxa waaye madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada saas qaba, wa huwa qowlu bacdu salafuna saalix, qaar kale culimmadana saas iyo salafuna saalix saasay raaceen. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal alla alay slam. Cabdullaahi ibni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynaa rajulun waaqifun maca nabiy sala allahu alayh wasalama, nin ayaa waxaa jiray oo taagan Carafo, id waqaca calaa raaxilati. Xadiiska mar walba uu noogu soo noqday oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam uu yidhi, waxa waaye dhaqa, biyo iyo gob ku dhaqa, laba marana ku kafanina, waxa waaye wax diib la yidhaahdana ha u taabanina, waxa waaye tajmiir, waxa waaye madaxna ha ka daboolina, xanuudna ha u marinina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaama waxaa lasoo saaray asagoo talbiyeysanaya. Waxaa kaloo ka mid a adiibu waa yahay almutacaditu almucdadatu idaa maata, waa yahay adiibu diibka loo marinayo lilmutacadidati, midda ciddada tirsanaysa, waaye idaa maatad, hadday dhimato. Waxa waaye laa yuxramu tiibu muctadidati, waa yahay xaaraan ma aha in diib loo mariyo haweeneyda ciddada tirsanaysa, waayahay idaa maatad, markay dhimato, ayadoo ciddadeeda ku jirta markay dhimato, barfuun iyo caraf, waa caraftaas in loo mariyo, tadyiib in lagu sameeyo, waayahay maxaan ku rahdaa, wax xaaraanama. Wahuwa madhabu almaalikiya, Maalikiyada madhabkeedii waaye. Wal asaxu cinda Shaaficiya, Shaaficiyadan agteedana saas ayaa saxiix ku ah, walxanaabila. Wadalika lianna mancaha minhu xaala alxayaati, haweeneyda markay ciddo tirsanayso waxa waaye waxaa looga diiday inay iscarfido. Iscarfintaasi manhiga wuxuu ku imaaday xaala alxayaat, intay nooleed, liannahu yadcuu ilaa nikaaxiha, maxaa yeelay haweeneydaasi la furay ama maxaan ku laga dhintay ciddo tirsanayso, waxa waaye nikaax iyo guur bay rabtaa.
Saasaa looga reebay. Waqad faata dalika bimowtiha, taasna waxay ku dhammaatay geeridii ay geeriyootay baa wixii ku dhammaadeen. Marka qof dhintayna waxa waaye guur iyo waxaasi baabkiis waa xirmay, saas darteeda ayaa iyada loogu baneeyey. Qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa sifatu takfiin, sifada ama qaabka tilmaanta kafanta. Waa yustaxabu, waxaa sunno ah, an yubsata axsanu alakfaani, waxaa sunno ah an yubsata in loo fidiyo oo macnaha lagu kafaniyo axsana alakfaani, kafanta ugu fiican, wa awsacaha, macnaha ugu waasacsan oo ugu ballaaran oo aan ciriiri ahayn. Uma markaas kabacdina markii waxa waaye lagu kafano midda ugu waasacan, uma yubsatu athaaniya, midda labaad ayaa la fidinayaa calayha. Macnaha qaabka waaye, waxaa sunno ah marka hore meydka intii aan maradii marka hore marada in loo fidiyo, an yubsata in la fidiyo axsana alakfaani, kafanyaasha midda ugu wanaagsan marka hore in loo fidiyo, maxay koray soo maraysaa, wa awsacahaa, midda ugu ballaaran in lagu bilaabo. Uma yubsatu athaaniyata calayha, midda labaad ayaa lagu dul fidinayaa. Uma athaalitha, midda saddexaadaa lagu dul fidinayaa. Marka hore waa laisku dul fidinayaa, markaasaa hal hal loogu duubayaa. Wa huwa madhabu ljamhuur, jamhuurta sida ay u badan yihiin madhabkooda waa Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wadalika ictibaaran bilxayi, waxaa laga soo qaadaya ictibaar la tixgelinaya bilxayi, asagoo qofka nool oo kale. Fa innahu yajcalu axsana thiyaabi, macnaha qofka nooli waxaa loo samaynaya axsana thiyaabi ayuu xiranaya. Wa awsacahaa fawqa thiyaabi, kan ugu waasacsanna marada korkeeda ayuu ka qaadanaya. Saas ayaa maxaan ku rahdaa ayaa loo qaadanaya. Midda labaad waxa waaye yuxmalu lmayitu ila alakfaani mastuuran wa yutraku cala alkafani mustalqiyan calaa dahrihi. Waxaa la yidhaahdaa yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa, almayitu meydka, ila alakfaani, kafanta ayaa lagu xambaaraa, mastuuran, asagoo lagu asturaaya. Wa yutraku cala alkafani, kafantana waxaa looga tegayaa mustalqiyan calaa dahrihi, asagoo dhabar dhabar ah. Wa huwa madhabu ashaaficiya waalxanaabila liannahu amkana fi idraajihi fiiha. Taas ayaa in laga daba tago oo maxaan ku rahda idraaj, taas ayaa maxaan ku rahda ayaa ku jirta. Qaybta saddexaad, yu'khadu, waxaa lasoo qaadayaa qutnun, suuf, fa yujcalu, waxaa la yeelayaa fiihi alxanuut waalkaafuur. Markii la dhaqaayo inta aan la kafaninin, waxaa la yeelayaa, waxaa la leeyahay qutni, suuf ayaa lasoo qaadayaa. Suufka marka waxaa la yeelayaa xanuud ayaa la marinayaa iyo kaafuur, xanuunka carafta la kaafuurka. Wa yujcalu bayna alyatihi wa yushaddu calayha, macnaha waxaa la yeelayaa waxa waaye meelaha oo waxa waaye meelihiis ayaa la marmarinayo. Wa yushaddu calayhi, wadalika biitifaaqi almadaahib, madaahibta ayaa isku waafaqsan oo fiqiga afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taasna waxaa la yidhaahdaa waxa waye midda koowaad, layuradda maa yakhruju cinda taxriikihi. Macnaha taas maxaa loo samaynayaa? Liyuradda, in lagu celiyo, maa yakhruju, wixii ka soo baxaya, cinda taxriiki, markii la dhaqaajinayo wixii ka soo baxaya ayaa lagu celinayaa. Thaaniyan, liyukfi, si loo qariyo, maa yadharu, wixii ka soo baxa oo min alrawaa'ixi, waxyaabaha urta iyo neefta ka soo baxaysa si loogu qariyo ayaa loo samaynaya. Midda saddexaad, wayushaddu calayhi, waa lagu xirayaa, lijamiici ilyatihi ayaa lagu xirayaa iyo wa mathaatihi, wayaruddu maa yakhruju, wixii ka soo baxayaa lagu celinayaa. Waa gufur camal waay. Qaybta afaraad, yu'khadu lqutnu, suufka ayaa lasoo qaadaya. Wa yujcalu calayhi, waxaa la yeelayaa, alxanuutu waalkaafuur, xanuudka iyo kaafuurka ayaa suufka la yeelaya. Wa yutraku cala alfami, afka ayaa looga tegayaa, waayahay, cala alfami iyo walminkharayni, labada sandullo, iyo walcaynayni, labada indhood, iyo waludnayni, labada waxawaay dhagood, wa manaafidi albadani, meesha badanka oo ka duleelo manaafidda.
Ayaa la marinaya. Wa hada biitifaaqi almadaahib alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan in saas la yeelo, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Wadalika lianlaa yaxdutha fiiha xaadithun, inaysan wax kale soo dirsin. Wa dafcan lilhawaami, dhinaca kalena waxaa loogu daboolayaa waxyaabaha hawaamta ee cayayaanka ayaa lagu daboolayaa. Qaybta saddexaad, yuudacu xunuutun calaa mawaadici sujuudi, xanuudka waxaa la dhigayaa oo loo marinayaa meelaha sujuudda, meela uu ka sujuudayo qofka oo min almayiti, meydka. Waxa waaye mawaadic sujuud, meelihii uu ka sujuudayey ayaa xanuudka la marinaya waayo. Wahada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo isku waafaqsan. Wadalika liana hada almawaadicu shurifat bisujuudi, mawaadicdaas waxaa loo xulanayaa waxa waaye waxay ku sharafooween sujuudda. Waaye faxasat waayahay bitiibi, marka faxusat bitiibi, diibkaas ayaa la marinaya. Midda lixaad waxa waaye fakhusat bitiibi, macnaha diibka ayaa lagu khaas yeelaya meesha sujuudda ah oo meesha sharafta leh waaye. Qaybta kale, yutiibu jamiica badani lmayiti, waxaa diibka la marinayaa markaas kadib meydka badankiisa oo dhan ayaa carafta la marinaya. Wa hada madhabu ljamhuur, jamhuurta siday u badan yihiin waay, almaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila. Wa huwa qowlu taa'ifatu min asalaf, dadkii nagu horay salafuna saalix koox ka midana saasay ku tageen. Wadalika lilaati: awalan, lianna dalika yuqawi lbadana wayushadiduhu, macnaha badankiisa oo dhan caraftaasa la marinaya. Waxaa laga wadaa, waxaana loo qaatay yuqawi lbadana, badanka ayuu xoojinayaa, wayashuduhu, wuu adkaynayaa. Thaaniyan, liannahu yakunu atyabu lilmayiti, waxa waaye taas ayaa u wanaagsan meydkana, diibka kaas ayaa u wanaagsan. Qaybta kale, yustaxabu, waxaa sunno ah, an yutabu ra'sahu wa lixyatah, qofka inuu madaxiisana waxa waaye iyo garkiisa in xanuudka la mariyo. Yustaxabu in la diibiyo, la carfiyo, an yutiiba ra'sahu wa lixyatah, madaxiisa in caraf la mariyo, garkiisa in la mariyo. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wadalika liana alxay yutiibu haakada, maxaa yeelay qofka nool saas ayuu diibka u marsan jiray. Yutiibu haakada, macnaa yatadayabu haakada, saas ayuu isku diibin jiray oo isku carfi jiray. Qaybta kale, yuraddu darafu alghaafati alculya min aljanib alyusra calaa shiqi alaymani, calaa shiqi almeyti alayman. Waxa waaye waxaa loo celinayaa darafkiisii meesha sare, min aljaanib alyusra, dhinaca bidix xaggiisa laga leexiyaa, calaa shiqi alyamiini, calaa shiqi almeyti alayman, qofka meydka dhinaciisa midigta loo leexinayaa. Uma yuraddu darafahu alayman, waxaa haddana loo celinaya dhinaca midgeed, calaa shiqihi alaysar. Uma yufcalu, saas ayaa lagu samaynayaa, bilqaafati athaaniya waathaalitha kamaa fucila biluulaa, sida midka horeba marka hore la samayn jiray. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo ayaa waxa waye iyo isku afgarteen. Walasaxu cinda Shaaficiyati walxanaabila, Shaaficiyadana iyo Xanaabiladana sida agtooda saxiix ku awaay. Wadalika lilaati: awalan, maxaa saas loo yeelaya? Lianlaa yasquta canhu adarafu alayman, in uusan dhicin dhinaca midgeed, idaa wudica, markii loo dhigo waaye, calaa yamiinihi fi lqabri, markii qabriga dhinaca midigta loo dhigayo inuusan dhicin. Thaaniyan, liannahu caadatun lubsu lxayi, waxaa caado ah qofka nool markuu dharka xidhanayo, fii qubaa'in waxa waaye iyo wa ridaa'in, go' iyo markuu xidhanayo iyo wanaxwihima ayaa caadadiisaas adeed. Yuudacu lmayitu, midaas kale meydka waxaa la dhigaya cala alakfaani bixaysu yakuunu akthara maa yafdulu min alkafani min qibali ra'sihi, macnaha waxaa la dhigayaa meydka kafanta ayaa la dul dhigayaa, bixaysu meel oo yakuunu akthar, ugu badan, maa yafdulu min alkafani min qibali ra'sihi, xagga madaxa. Wa yulqaa alfaadilu calaa ra'sihi wa rijlayhi, waxa waaye qofka maxaa wayulqaa waxaa la ridaya alfaadilu, midkii fiicnaa, Ayaa calaa ra'sihi, madaxa korka, iyo warajlihi ayaa la saaraya. Nasa haada waxaa caddeeyey Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maxaana u daliila marka? Xadiiska Khabaab ibnu Arat radia Allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: haajarnaa maca Nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga annagoo la socna ayaan soo hijroonay, nuriidu wajha Allaahi, annagoo Ilaahay dartiisa ula jeedna. Fa waqaca ajrunaa cala Allah, ajarkanaga Ilaahay xaggiisa ayuu noo jiraa. Fa mina, waxaa naga mid ah, man madaa, qof tegey oo walam ya'khud min ajri shay, ajarkiisa adduunyada waxba ka guranin. Minhum, dadkaasi waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayrin ayaa ka mid ahaa. Qutila Muscab, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilay. Wa taraka, waaye wuxuuna ka tegey, namratan, go' ayuu ka tegey. Fa idaa qataynaa ra'sahu, xagga madax haddaan ka daboolno, badat rijlaahu, labadiis lugood ayaa muuqanaysay. Wa idaa qataynaa rijlayhi, labada lugood markii aan ka daboolnana, badad waa yahay badad ra'sahu, madaxii ayaa muuqanaya. Fa amarana Nabi sal alla alay sl, rasuulka wuxuuna amray an nuqatii ra'sahu, madaxa inaan ka daboolno, wanajcalu calaa rijlayhi, waxa waaye inaan labadiisa lugoodna aan yeelno min al idkhari, geedka idkharka la yidhahda. Wa mina, asxaabteena ana waxaa naga mid ah, man aynacat lahu thamratuhu, qof mirihiisa u bislaatay, fa huwa yahdibuhaa, uu guranaayo. Taasa marka taas waa daliilka koowaad. Daliilka labaad, lianna ara'sa, midka labaad, midka lianna ra'sa, madaxa ayaa axaqu, xaqnimo badan, bisatri, asturidda, min rijlayhi, labadiisi lugood iyo wij iyo madaxa markii loo fiiriyo, madaxa ayaa xaqa leh in la asturo, lisharafihi, maxaa yeelay bini aadanka meesha waxa waaye sharaftiisi meeshay ka bilaabataa wa walixtiyaatu, macnaha ixtiyaadkana waxa waaye lasatruhu waa yahay bitakhiirihi maa cindahu awlaa. Macnaha waxa waaye falixtiyaatu lisatrihi, ixtiyaadka waxa waaye in la asturo, bitakhiirihi, inta ugu badan, maa cindahu, agtiisa, awlaa, taas ayaa habboon. Qaybta saddexaad waxa waaye liyasiira alkafanu, kafanka inuu noqdo, kalkiisi, sida maxaan ku rahdaa kiis tolan oo kale, falaa yantashiru, ma faafaayo meel, macnaha meelaha ma aadayo waay. Qaybta saddexaad waa yahay yucqadu allafaa'if bacda takfiin, waa yahay yuctaqadu, waxa waaye yucqadu, waa la xirayaa, allafaa'if, lafaa'ifta, go'yaasha, bacda takfiini almayiti fiiha, markii la kafano, lafaa'if, marooyinka iyo yararka ayaa lagu xirxirayaa waayo. Wahada biitifaaqi almadhab alfiqhi alarbaca, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taasna waxa waaye awalan siyaanatu lilmayiti, waxa waaye maxaa loo mara kafanta markii loo duubo, maxaa marooyinka yaryarka ah oo meesha madaxa iyo loogu xirxirayaa? Siyaanatu lilmayiti, meydka ayaa lagu ilaalinayaa, can ilkashfi, inuu cawradiis ay fiidanto oo maradii ay dhacdo. Midda saddexaad waxa waaye lilkhawfi, midda labaad waxa waye lilkhawfi min alintishaari, macnaa cabsi laga qabo, min alintishaari, inay faafto, alakfaan, kafanta inay kala dadaadato, cinda alxamli, markii la qaadayo haddaan la xirin way dadaadanaysaa. Taasna waxyaabaha la xiriiro waaye. Midda kale xukmi waxaan usoo gudbaynaa marka meydkii dhaqitaankiisii iyo kafantii iyo wixii oo dhan waan kasoo gudubnay. Haddana waxaan usoo gudubnay xukunka salaada meydka lagu dukanaya, waxa waye almayitu aw bacdahu, qaarkiisa. Qaybta koowaad, xukmu salaati cala almayit, xukmu salaati cala almayiti alxaadir, waxa waaye xukunka qofka, maxaan ku idhahdaa, salaada lagu dukanayo meydka oo xaadirka ah. Asalaatu cala almayit almuslimi alxaadir fardu kifaaya. Qof jooga oo meyd ah salaada in lagu dukado fardu kifaaya waay. Macnaha fardu kifaaya waxaa laga wadaa dadka oo dhan waajib buu ku ahaa, qaar ka mida markay la yimaadaan wixii uu ka dhacaya, fardu kifaaya la yidhahdaa. In macnaha meydka qofka dhintay meydkiisa xaadirka ah oo aan maqnayn oo ghaa'ib ahayn in lagu dukadayo fardu kifaaya waaye. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Munaafiqiinta markii laga hadlaya waxaa la yidhi: walaa tusalli, ha ku dukanin, calaa axadin, qof oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, oo maata, dhintay, abadan, Weligeedaba waxaa abadan. Walaa taqum calaa qabri, qabrigiisana ha dul istaagin. Waxa waaye Suuratu Tawba. Waju dalaalada marka aayaddaani maxaa loogu dhinacee looga daliilsanayaa? Ana nahya can isalaati cala almunaafiqi, waxa waaye nahyiga ku soo arooray salaada munaafiqa, waxa waaye yushciru bisalaati cala almuslimi almuwaafiq. Taasi waxaa lagu dareemayaa salaada qofka muslimka oo waafaqsan, muwaafiq ah. Qaybta labaad, sunnada, waxa waaye Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, uutiya bijanaazatin, janaaze ayaa loo keenay, liyusallaa calayha, inuu ku dukado. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Hal calayhi min daynin?" Wax deyna ma lagu leeyahay? Qaaluu, waxay dhaheen: "Laa." Fa sallaa calayhi, wuu ku dukaday. Uma uutiya bijanaazatin ukhraa, janaase kale haddana loo keenay. Fa qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Hal calayhi min daynin?" Wax deena ma lagu leeyahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacamha." Qaala: "Fasalluu calaa saaxibikum," saaxibkiina ku dukada. Qaala, wuxuu yidhi: "Fasalluu calaa saaxibikum." Qaala Abu Qataada, wuxuu yidhi: "Calaya daynuhu," anaa la igu leeyahay deyntiisa, anaa bixina yaa rasuul rasuulka. Fasallaa caleyhi, rasuulkuu ku tukaday. Waju dalaalada marka labadan xadiis, waju dalaalihiisa maxaa waaye? Fasalluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku dukada, amar waaye, wa huwa alwujuub waaye. Amarkaas wuxuu kutusaya waajib inay tahay. Jaabir bin Cabdillaahi, Allah ka raadi noqde, asagii abiisba, qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad tuwafiya alyawmu rajulun saalixun min Xabasha." Qad tuwafiya, waxaa geeriyooday, alyawma, maanta, rajulun saalixun, qof wanaagsan ayaa wuxuu ku geeriyooday oo min alxabashati, dadka Geeska Afrika ka soo jeeda ah, ardulxabasha. Fahalumma, nakeena, fasalluu calayhi, ku tukada. Macnaha waxa waaye salaadu janaasadii oo waxa waaye boqorkii Najaashi loo tukaday. Wejhu dalaalada marka, macnaha meesha laga daliilsanaayo maxay tahay? Fi salaati nabiy sal allahu alayh wasalama cala Najaashi, boqorka Najaashi rasuulka salaada uu ku tukaday, maxaa loogu daliilsanaya? Idaa lam yusalli calayhi axadu min qowmihi, haddii dad qoomkiisii aan ku dukanin waayo. Wa amarahu sala allahu alayh wasalama asxaabahu bisalaati calayhi, rasuulka wuxuu amray in lagu tukado. Daliilun waadixun, daliilkiis wuu cad yahay, calaa ta'kiidi salaati cala aljanaaza, janaazada salaad in lagu tukado inay adag tahay oo macnaha ay jirto waay. Wa calaa annahu laa yajuusu an tutraka salaa, ma banaana in salaada laga dhaafo, calaa muslimin maata, qof muslima dhintay oo aan lagu tukanin ma banaano waay. Qanta saddexaad, bilijmaaci, waxaa daliilka waa ijmaac, waa laisku raacsan yahay. Naqala alijmaac calaa dalika, waxa waaye ijmaacaasi waxaa soo guuriyey Ibnulxasmi sheekha la yidhaahdo, Imaamu Nawawi, wabnu Mulaqin, walkamaal Ibnu Xamaam ayaa intaas ayaa soo guurisay inay macnaha jamac ila ijmaac inuu yahay. Mas'alada saddexaad, xukmu salaati cala almayit alghaa'ib, qof dhintay oo ghaa'iba, meel kale ku dhintay, salaadiisa iyo xukunkiisi. Salaatu lghaa'ibi mashruucatun calaa man maata. Salaatu lghaa'ibi, qof maqan in lagu tukado, mashruuciyatun, waa sharci, calaa man maata, qof dhintay, walam yusalli calayhi, aan lagu dukanin. Waxa waaye qof meel kaluu ku dhintay, wax ku tukadayna male, waa mashruuc in lagu tukado. Wa huwa riwaayatu Imaamu Axmed, wakhtaara Alkhataabiyu. Imaamu Axmed riwaaye uu qabo waay, Imaamu Khataabina saas ayuu doortay, Ibnu Taymiya wa Ibnu Qayim iyo culimo kaleba waa yahay. Waxaana daliil u ah marka sunnada rasuulka, Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama sallaa calaa asxaabihi annajaash. Sallaa, rasuulku wuxuu ku tukaday, waxa waaye calaa Asxama, ninkii Asxama la dhihi jiray, annajaashiyu, boqorkii Najaashi ah rasuulku uu ku tukaday. Fakabara calayhi arbacan, afar takbiirood ayuu ku tukaday. Daliilka labaad, Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay, naca Najaashiyu, waxa waaye Najaashi geeridiisa ayuu khabar geeriday. Khabarka geerida ayaa nacyiga la yidhahdaa, nacyi Najaashi, fi lyawmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay. Wa kharaja bihim ila almusalla, waxa waaye rasuulku wuxuu la aaday asxaabtiisa xagga musallaha, meesha iidda lagu tukado waa yahay, ila almusalla. Fa safa bihim, rasuulka asxaabtiisuu safay. Wa kabara calayhi arbaca takbiiraatin, afar takbiiroodna wuu takbiirsaday. Wajhu dalaalada, meesha laga daliilsanayo maxay tahay? Nabiga sala allahu alayh wasalama salla cala Najaashiy, rasuulku wuxuu ku tukaday boqorkii Najaashi ah ayuu u tukaday, liannahu maata bayna alkufaari, Maxaa yeelay ninkaas wuxuu ku dhex dhintay gaalo dhexdooda. Walam yusalli calayhi, lagumana dukanin. Midda labaad, annahu lam yakun min hadyi, lam yakun ma ahaanin, min hadyi nabi sal Allahu alayh wasalama wa sunnati salaati calaa kulli mayitin ghaa'ibin. Macnaha lam yakun ma ahayn min hadyi nabiy, nabiga hadyigiisa ka mid sala Allahu alayh wasalama iyo wa sunnatuhu, sunnadiisii, assalaatu in lagu tukado calaa kulli mayitin, waxa waaye meyd kasta oo ghaa'ibin dhinta. Faqad maata khalqun kathiirun min almuslimiin, in fara badan muslimiinta ayaa dhimatay, wahum ghaybun, ayagoo maqan, falam yusalli calayhim, rasuulku ma ku tukanin. Midda saddexaad, annahu lamaa maata alkhulafaau raashidiin, lamaa maata alkhulafaau raashiduun, khulafaau raashidiintu markay dhinteen, wagayruhum, lam yusalla axadin min almuslimiina, qof muslimiinta ka mida kuma dukanin, calayhim salaatu alghaa'ib uma dukanin. Waayahay, walow facaluu latawaatara naqlu bidalika canhum, haddii ay samayn lahaayeen, macnaha waxa waaye naqligaasi wuxuu ku imaan lahaa tawaatur ayuu ku imaan lahaa, wuuna soo gaari lahaa. Midda labaad, xukmu salaati calaa bacdi almayiti, xukunka salaada qofka, maxaan ku rahdaa, meydka qaarkiis in lagu dukado. Macnaha qaar haddii qofka iyo wixii ay uu go'o qayb ka mid ah, xukmu salaati calaa bacdi almayiti, meydka qaar in lagu ikhtalafa ahlulcilmi fi salaati calaa bacdi almayiti, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen salaada in lagu dukado meydka qayb ka mid ah. Idaa lam yakun sullaa calayhi, haddaan, maxaan ku rahda, aan jirin sullaa calayhi, calaa qowleyn, laba arrimood, laba qowl ayaa jira. Qowlka hore, idaa wujida bacdu lmayiti, meydka qaar haddii laga helo, waayo gusila, waa la dhaqayaa, wa sullaa calayhi, waa lagu dukanayaa, laa farqa bayna alqaliili waalkathiir. Culimo qaar saasay yidhahdeen, meydka haddii wax laga helo meydkiisii gobol ka mid ah, waa la dhaqayaa waana lagu dukanayaa, farqina uma leh waxa waaye wax badan haddii laga helo iyo wax yar haddii laga helo. Wa huwa madhabu shaaficiyati walxanaabila, madhabka shaaficiyadii xanaabila iyo qowl oo culimada qaar ay dhaqan. Wa bihi aftat lajnatu daa'ima, lajnatu daa'imana saas ayaa fatwootay. Wa xukiya fiihi, waxaa kaloo la sheegay ijmaacu saxaaba, saxaabada inay isku ijmaaceen. Wadalika liannahu bacdu min jumlati tajibu asalaata calayh, macnaha liannahu bacdun, qaar oo min jumla tajibu calayhi salaat, calayha salaad ayaa waajib noqonaysa waaye, fa yusallaa calayhi kalakthar, qofka asagoo dhan oo kale ayaa loogu dukanaya. Qowlka labaadna waxa waye laa yusalla cala almayiti idaa wujida aktharuhu, macnaha laa yusallaa cala almayiti, meydka laguma dukanaayo, ilaa idaa wujida aktharuhu, intiisa badan oo gacanay ka maqan tahay, iluhay ka maqan tahay keliya inay tahay maahane, aktharkiisii haddii aan la helin laguma dukanayo dheheen. Waxa waaye xanafiyada iyo maalikiyada saasay qabaan, liannahu idaa sullaa calaa aktharihi, badankiisa haddii lagu dukado, lam yaxtaj ila salaatin cala albaaqi, macnaha dhinaca kale uma baahna salaad, uma baahna, idaa wujida, haddii la helo. Ama idaa sullaa cala alaqal, haddii waxa waaye lagu dukado wax cala alaqal inta ugu yar, fayalzumhu asalaatu, salaada ayaa laazim noqonaysa, calaa aktharihi, aktharkiisi, macnaha qayb ka mida oo yar ayaa intii la helay baa lagu dukaday, markii dambe intiisii badnaa la helay. Marka waxa waaye fa yalzimu asalaa, salaadii ayaa laazim noqonaysa, calaa aktharihi, intiisa badan, in wujida, haddii la helo. Marka salaada janaasadana waxa waaye iyo qaababka loogu dukado ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayaa intan ku joojinaynaa. Qaybta kale oo soo socotana waxaan ka qaadan doonaa man yusallaa calayhi waman laa yusalli calayh, qof lagu dukaday iyo qof aan lagu dukadinna waan kala arki doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.